Xaflad isugu jirta qada sharaf iyo dib u furidda hotelka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaa dib u furidda hotelka oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, gaaraan xaafadda Garsoor, kasoo qaybgalay maamulka gobolka, kan degmada, xildhibaano, maamulka iyo shaqaalaha hoteelka ah iyo marti sharaf kale. Hoteelka ah oo ka mid ah hoteeladii ugu horreeyay laga dhiso magaalada Gaalkacyo ayaa dib u furidiisa waxaa gacan weyn ka geystay ganacsade isku hoolay inuu hoteelka casriyeeyo kuna soo biiriyo qalab casri ah oo la jaanqaadaya hoteelada caalamka. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyay ayaa ku tilmaamay hoteelka in xilligan loo baahnaa, bulshadana wax way kusoo kordhin doonaa. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Guuleed Nugaal oo xarigka ka jaray hoteelka dib u furidiisa ayaa hadallo kooban ka jeediyay xafladda.
Saacaddan laga bilaabo inuu furan yahay, in maataqaanaa qaybo badan oo hadda musawirada quruxda badnaa halkaa layna ka tusaayay ay kamid yihiin in lagu soo kordhiyey, oo uu kamid yahay internetka iyo waxyaabo kaleeto oo siyaadayo muxuu ahayto. Hadda waxaa halka laga xusay dhalinyaradu inay tahay priority-ga koowaad oo hoteelkan la rabo inay isticmaalaan. Wixii maarata hadda muxuu ahayto ismehersanayo dhalinyarahayo aroos iyo magaceeda gelahaya laftigeeda waxa weeyaan waa kusoo dhaweyneynaa.
Mulkiilaha hoteelka ah Cabduqaadir Jaamac Cabaas oo xafladda goobjoog ah ayaa halkaasi hadallo ka jeediyey.
Hoteelka ah waxa weeyaan waa hooyada hoteelada gobolka Mudug runtii, yani hotel aada iyo aada u weyn weeyaan, waana hoteelkii ugu horreeyey oo casri ah oo magaaladan Gaalkacyo runtii laga asaaso. Waxaa laga helayaa waxyaala aada iyo aada u fara badan, sida uu sheegay managerka hadda hoteelka mas-uulka ka ah oo rangaraynaya. Waxaa la sameeyey cafeteria casri ah oo qofku macnaha kuleyl iyo qabow, yacni cafee, cappuccino, wax kasta aad maaragtay oo naftaada ay u baahantahay aad ka helaysid. Waxaa la sameeyey makhaayad casri ah oo wax walba, hilibgeel, Soomaalida hilibgeelka aada cuntaa.
Ganacsade Cumar Cismaan Aadan, islamarkaana ah maamulaha cusub ee dib u furay hoteelka, ayaa ku dheeraaday adeegyada kala duwan ay u hayaan macaamiishooda.
Hotelka oo wax badan oo qiimo gala aan gelinay, oo hadday noqoto hoteelka cuntada, mashiimo casri ayaan soo sameynay. Cafeteriado kale sidoo kale iyadana mashiimo gooniyaan keenay. Waxaan kale oo keenay oo aan bulsho weynta u haynaa internetkii baa ku jira. Waxaa kale oo aada iyadana oo meesha yaala waxaa weeye waardiyihiisii oo kumbuleeta.
Gudoomiyaha Dudmudug Jacfar Yuusuf Cabdalla ayaa ka dhalinyaro ahaan soo dhaweeyey dib u furidda hoteelka ah.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay hoteelkan, hotelka ah oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada Gaalkacyo, hoteeladii ugu horreeyana uu ku jiro, haddana dib u casreyn lagu sameeyey. Anoo ku hadlaya codka dhalinyarada gobolka Mudug, ahna guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug, runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waan soo dhaweyneynaa, waxaanu ballan qaadaynaa inaan hoteelkaas waxa weeyaan qeyb libaaxle aan ka qaadano, maadaama uu yahay hooyada hoteelada gobolka Mudug ama magaalada Gaalkacyo. Waxaan ognahay dhalinyarada hadalhays bay isticmaalaan, dhalinyarada gobolka Mudug, hadalhayskaas oo ah inay hadda habeen meel tagaan oo ay yidhaahdaan caawa halkan bay ka shidan tahay. Haatan waxay ka shidan tahay hotelka ah. Kusoo dhawaada hotelka ah.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa xafladda soo xiray islamarkaana bogaadiyay maamulka cusub ee hoteelka ah. Yuusuf Maxamed Axmed, Telefishinka Star, magaalada Gaalkacyo.